Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii qisooyinka nebiyada. Qaybtan waxa aynu ku soo qaadan doonaa qisada Nebi Idriis calayhi salaam. Nebi Idriis calayhi salaam waxa uu ka mid yahay nebiyada Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay Nebi Idriis in uu ahaay nebi run badan. Waxa uu socon jiray arlada, dadka ayuu ugu yeeri jiray inay Alla caabudaan. Waxa uu dadka bari jiray culuum kala duwan sida wax qorista, waana qofkii ugu horreeyey ee qalin wax ku qora. Waxaa la sheegaa in uu ahay qofkii bilaabay tolidda iyo samaynta dharka. Waxa uu ahaay mid tasbiix badan. Waxaa dadka uu bari jiray waxbeerashada, dhismaha iyo injineernimada. Waxaa la sheegaa inuu dhisay magaalooyin badan. Nebi Idriis calayhi salaam meelo badan oo ka mid ah Qur-aanka Kariimka ayuu Eebbe ku xusay.